Joogo maanta oo maalinta keliya naga tegayso oo ay u socoto dhulkeenii hooyo ama waddankeenii. Dee halkan waa iska joognaayo, qurba waa iska qurba nacasoo, dee waa meel aan isaga nahay, nin walba dani muraad u yimi isaga oofsanaya, laakiin meesha asliga saxaa bay maanta u socota oo deegaanka ahaa. Ilaahay ha nabadgeeyo, Ilaahay hamigii rayadeeda ha u yeelo, sida beegsanaysay ducada ay waalidkeeda maanta in danteeda dhan u baabi'isay ay rabto inuu ag fariisato, Allah u waafajiyo. Allaha isagaa qafuur raxiim ah oo ducada aqbalo, wax walba aanu dalbano naga ajiibo, annaga addoomo iska caasiya mooye. Haddaan wax dalbano Alihii naga ajiibo waa boqorka qafuur raxiimka oo maalik mulkiga ah. Ilaahay Ruun sida rabtay rayadeeda iyo sida jeceshaa Allah u yeelo. Annagu dee haddaanu nahay dee qoyska reerka, dee annagu maamooyin badan baa noo deganaa magaalada oo Ruqiy ka mid taha oo Caasho ka mid taha oo Ruun ka mid eed, laakiin dee maanta waa garab naga mid oo naga tega Ruun Dooxa Joog. Dee maantana waxay istaajaa kulay waa meeshaan isugu waa in yaroo inaan run iyadoo inta qaadno, iyadoo meelna ama ku dhibtamo, iyadoo xambaarkaan ku wadno inaan ku geyno wadanka, laakiin taladii dantaa diiday. Marka Allah isagaa qafuur raxiim, Allah mahad u sugnaatay oo halkaan isugu kaan kulmiyo oo isugu kaay keenay oo maanta dee isugu nasolonsiiyey siiyey. Nin walba dee ma helay intaa qof baaba xataa isagoo markaa baxayaba waaba la xusuusan ba xataa in lama bixinta wax aan loo sameyn, laakiin Allihii la solonsiiyey mahadda u sugnaatay, isagaa qafuur raxiim ah, isagaa Alla u sugnaata mahadda. Intaasaan kusoo koobayaa warkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidinaa Maxamed. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay iskugu keenay goobtan barakaysan. Halkan waxaan kasoo wootinaynaa walaashay Ruun Maxamuud Yuusuf oo aada qaali noogu ah. Waxaan jecelnahay safarkeeda, insha Allahu tacaalaa, safar salaama. Ilaahay raxmaanka ahaa u fududeeya safarka oo ka ambabaxaysa dalka Etoobiya, khaasatan casiimadda Addis Ababa, una socota dalka Soomaaliya, khaasatan Puntland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa safarkeeda inuu ka dhigo safar khayr qaba, safar salaama, insha Allah biidni Illaahi kariim. Annagana is arag dambe oo xiise leh hadday aan maxaan jirtay qaybtayada inta meesha isugu timi. Qof ilaa adduunka la wada joogi maayo qof tago. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa jannada ku kulma oo isugu taga in Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan isugu nimid walaasheen Ruun Maxamuud Yuusuf oo noo ahayd qunsuliyad meesha noo fadhida oo aan ku wada hiran jirnay. Dukaankeeda qof aan tegi jirin maleh, intaan fadhiisanaan iskaga wada sheekaysan jirnay. Marka waxaan rajaynaynaa
Laakiin dhib ma, maasha Allah, yo dee haddii Ruun baxdane Caashii waxaa noo joogaan.
Caashi iyo Ruqyo waxay taraayaan male, wax ma taraayaan, laakiin kaalinta weyn ay Ruun meesha ay ka haysay cid kaloo ka haysay ma jiro. Iyadaa kaalintaas weyn noo haysay. Haddana waxaan rajaynaynaa kaalintay halkan ka haysay inay wadankii ay ka qabato, kaalintaasoo kale ay wadankii ka qabato. Haa, taasaan u rajaynaynaa, waa kusii dhiirigelinaynaa insha Allah. Ilaahay iyadoo nabada oo maaragtay barwaaqaysan oo nimcaysan Ilaahay rugteeda ha geeyo. Ilaahay ha oga dhigo, muxuu ahayta, meel kheyr qabta Allah ha oga dhigo. Ilaahay ha oga dhigo maaragtay meeshii Nebigii yacni nabadda ku maray Allaha iyadana oga dhigo. Waxaan ka baryaynaa in Ilaahay iyadana meeshay tagta nabad ku yeelo, annagana meeshii aan joogno Ilaahay nabad nagu yeelo. Waa kaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أولا أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Galabta waxaa isugu nimi eedo maxay Ruun Maxamuud Yuusuf, Ruun Duxajoog, oo anbabaxaysa u socota wadankii Soomaaliya. Wallahi horta anigu halkan wax yar baa joogay, laakiin eedana wadankeena dee si fiican baa isku wada joognay. Eedo booskeeda qof buuxin kara umalayn maayo inuu joogo halkan, waa saa malaynayo. Eedo waxaan leeyahay safar salaama, eedo macaan, Allah ku nabadgeeyo.
Meel kastaa tagto kale waa ku xiisi doonaa insha Allah. Safarkan Allah kuu fududeeyo. Asalaamu calaykum.
Run waa walaashii aan jeclahay oo igu qaaliya oo meel sare igaga taal. Dee nin walba uu sheegtaa, laakiin anigu dee bini aadan baan ahay, laakiin Allah garanaya qulubtayda. Saa hadalkaan hadlaayo waa hadal iga qulub iyo laaba. Waa run, meel qaaliba igaga taala. Ilaahay ha barakeey, baaraka Allah.
Walaashay baan kaa guddooma. Saytuun walaashay waa qof qaali ugu ah run ahaantii. Waxa weeyaan aanan soo koobi karin miisaaniyadda ay qalbigayga ku leedahay. Run ahaantiina Saytuun waa la wada yaqaanaa. Waxa weeyaan waa qof hooyadii hooyo Soomaaliyeed, waa qof hooyo Puntland, waa qof hooyo reer Gardafuu ah, waa qof hooyo beelaha Xuseen Tara reer waxa weeye qiimo weyn ugu fadhida. Run ahaantii aad baan kaaga guddoomay adeertay qaali, hadiyadda qaaliga waxa weeye aad guddoonsiisay. Waana kaaga mahad celinaya. Garabkaaga Allah galo. Dhammaanteedba meel ka qabta Allah inuu ku kulmiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan salaamayaa walaalaha iyo intaan waalidka u ahayba oo waxa weeyaan munaasabadan soo agaasimay oo martiqaadka iyo marti sharafka, qada sharaf iyo waxa weye xafladaaba soo agaasimay oo iigu talagalay inay igu saagootiyaan oo aanu ku dardaarano kulligayanba, ku kala ducaysano. Run ahaantii waa jaaliyadii beesha oo Addis Ababa, haweenkii, ragga hadda nalama joogo, rag iyo haweenba waan ku joognaa meesha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad bay waxay iigu tahay maalin qiimo badan. Aad iyo aad bay waxay iigu tahay, waxa weeyaan farxaddeyda lama soo koobi karo. Walaalahay iyo intaan waalidka u ahay oo aanu wanaag waxa weeyaan ku wada joognay dalkan Etoobiya, magaala madaxdiisa Addis Ababa, waxa weeyaan munaasabadda ii sameeyeen iyo sharafka iyo cisiga iyo sagootinta iyo waxa weeyaan hadiyadaha intaba waan uga mahad celinayaa. Jasaaka Allah khayr baan leeyahay dhammaantiin. Insha Allah biidni illaahi kariim, idinkana Ilaahay subxaanahu watacaala muraadadiina aan macsilahay ha idin siiyo. Meeshaan safar baa lagu wada yimi. Waxa weeyaan kolley nin waliba muraad buu leeyahay. Ilaahay idinkana waxa weeyaan meelaad tagtaanba ha idinku nabadgeliyo. Anigana Ilaahay subxaanahu watacaala hay salaameeyo. Intii muslimaba waxa weeyaan meelay joogaanba Rabbiga raxmaanka ha ku ammaansado baan leeyahay. Waxaan leenahay insha Allahu biidnillaahi kariim, kolley xiriirku waa soconayaa. Ilaahay hayna ka dhigo kuwo isu kaalmaysta ee cabsida Rabbi oo waxa weeyaan diinta isu kaalmaysta, isuna kaalmaysta arrimaha guud oo waxa weeye danta guud oo bulshada iyo danta deegaanada, mar walbana waxa weye ka wada shaqeeya aayaha dadka iyo dalka, insha Allah, sidaynu horeba uga wada shaqeynaynay. Dhammaan tolku meel walbay joogaan iyo asxaabtaba waxaan leeyahay maalin wanaagsan bay inoo wada tahay, insha Allah biidnillaahi kariim. Anigana farxad weyn aan lasoo koobi karin bay ii tahay. Waxaan halkan la wada soconnaa deegaanadii sidaynu la soconno, howlo badan baa ka socda oo waxa weeyaan lagu jiraa. Howlahaas waxa ugu weyn waad la socotaan hadda inagu inteena tuma deegaanadaynu kasoo jeedno waa dhulka loo yaqaano Gaariwaaga oo waxa weeyaan aan xagga wadada ku xun. Sidaynu la wada soconno, madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, safarkiisi hadda uu ku tegay ee Puntland meelo badan buu waxa weeyaan dhagax dhigay, waxa weye erbooro, wadooyin, waxa weye jaamacado, howlo badan. Howlahaas waxaa ka mid ahaa waddo ka leexanaysa Kala Bayr oo aadaysa afka saaraysa waxa weeye bari oo dhan, dhulkii bari loo isku oran jiray, 11 degmo iyo waxa weye saddex gobol. Wadadaas ka leexanaysa Lafago ee waxa weeyaan meesha la yiraahdo Kala Bayr oo aadaysa ilaa Caluula tegayso, madaxweynuhu uu dhagax dhigay oo reer bari oo dhan ay ka wada faa'iidaysanayaan. Oo sidaynu wada ogsoonaha, 11 degmo iyo saddex gobol sii maraysa wadadaas. Waxaa loo baahan yahay, madaxweynuhu waa dhagax dhigay, dowladda federaalku way ballan qaadeen waxa weeye wixii ay kaga qayb qaadan lahaayeen iyo inay xoogga saaraan. Maamulka Puntland wuu ballan qaaday inuu wadadaas waxa weye gacan weyn ka geysto.
Bulsho weynta u dhalatay gobolka Bari iyo waxa Karkaar iyo Gardafuul, saddexdaas gobol bay waddadu saameyn xoog leh ku leedahay. Iyagana waxaa loogu baaqay inay waddadaas ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan ay gacan weyn ka geystaan, oo waxa weeyaan ay ka wada qayb qaataan, oo cilmi kaga qayb qaataan, oo caqli kaga qayb qaataan, oo cood kaga qayb qaataan, muruq iyo maalba la geliyo. Taasna waxaan ugu baaqayaa weliba haddee inteena tana waxa weeye meesha joogaa dadka goboladaas kasoo jeeda baynu nahay, inaynu xoogga saarno oo dibad iyo dalba aynu dhaqaale ku bixino. Taas waan ku baaqayaa, waana u ducaynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo fududeeyo. Waxaa kaloo jirta, waynu la soconaa deegaanada aynu kasoo jeedno dhul badan oo mana ah baa jira, oo waxa weye biyihii ka jabeen oo muddo 2 sano 3 sano ah biyo la-aan ahaa. Hadda waxaa jirta degmada Bareeda, maanta waxaa tegay riigii ceelka degmada Bareeda qodi lahaa, sidaynu la wada soconno oo ka wada aragnay miidiyaha. Marka waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala intii soo qaban qaabisay iyo intii ku dadaashay degmadaas muddo 2 sano ah biyo la-aan laga qabo, intii ku dadaashay oo hawshaa soo qalqaalisay riigaa maanta degmada keentay, in Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan leenahay ceelkaasu dee wuxuu noqon doona Ilaahay baa garanaya. Waanu ducaynaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ballaysiiyo biyaha qarsoon, oo waxa weeyaan mid lagu guulaysto Allaha ka dhigo, oo bulshadaas muddada oomanayd ay ka wada faa'iidaystaan. Caam ahaanna waxa baahiyaha ka jira deegaanada oo aynu la wada soconno oo inaan dadka kusoo wada koobi karin, dadka deegaanadaas deganna waynu ugu baaqaynaa inay gacan weyn ka geystaan. Allaha raxmaankaana waynu ka baryaynaa inuu noo fududeeyo baahiyahaas inoo daboolo. Innagana waxaa lainoo ka doonayaa, ama dalka aynu joogna ama aynu dibadda joogna, rag iyo dumarba, inaynu dalka usoo jeensano oo waxqabadka bulshadu u kacdo. Wixii maamul laga helaa waa faa'iido, waxa hay-adaha laga helaa waa faa'iido, laakiin bulshadu inay is abaabusho. Waad la socotaan madaxweynaha Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu yiri Puntland ha isku tashato. Waa run, bulshadu markay is abaabusho oo iyadu waxa weeyaan danaheeda u kacdo oo dhaqaale iyo muruq iyo maalba geliso, bay waxa weeyaan maamulka iyo hay-aduhuba gacan siiyaan. Waxaan leenahay dadka waddanka ha loo soo jeesto, dal iyo dibad. Annagu ka haween ahaan waanu wadnaa hawsha, dal iyo dibad baanu ka wadnaa wixii awoodayada ah, waxba hagramayno. Hadda haddaan dalka tagnana kolley hawshii iyo dadaalka waanu sii laba jibaari doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Dadkuna meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay ha loo soo jeesto dalka oo waxqabadka dalka fadhiga ha looga kaco. Waan idin wada salaamayaa inta ay maqlayso iyo inta hadda ila joogtaba. Aad baan walaalahay iyo intaan waalidka u ahayba sharafta iyo cisiga iyo maamuuska iyo sagootinta iyo dardaarankaba ugaga mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Ruun Dooxa Joog. Yaa Ilaahi. Kolka meesha waa isugu yimi. Halkan waxaa fadhida Khadiijada Carxareed, waxaa fadhida Caashe Cismaan Sambadaf, waxaa fadhida Ruqyo Xaaji Maxamed, waxaa fadhida Faadumo Cabdiqaate, waxaa fadhida Najmo
Kamaal.
Kamaal, xaaskii Nasrudiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa fadhida Ruun Dooxa Joog. Tolka meesha waa la isugu yimi, waa la qayeynaya marti sharaf, maasha Allah tabaaraka Allah.